Fahmayaan, iimaan ayaa qalbigooda buuxa. Markaas Qur-aanka ay ku tadaburaan, Qur-aanka ay dhegaystaanna ayaa waxa u sii ziyaada Qur-aan. Allahu akbar. إنما المؤمنون الذين آمنوا, waa kuwa dadka mu'miniinta ah, waa kuwa الذين إذا ذكر الله, Ilaahay marka la xasuusiyo, Qur-aankiisa marka la xasuusiyo, aayadihiisa marka lagu akriyo, Alla cadamadiisa iyo weynidiisa, Rabbiga abuurtay samaawaadkan iyo cirarka iyo dhulalka, daruuraha iyo buuraha, togaga iyo nafleyda noocyadeeda kala duwan oo dhan, Rabbiga ku abuurtay, dhagaha iyo sanka kuu yeelay, indhaha iyo madaxa kuu yeelay, lugaha iyo gacmaha kuu yeelay, carabka iyo ilkaha sidaas ah kuu yeelay. Allahu akbar. Alam najcal lahu caynayn. Allama ballan baad la gashay markuu sidaan kuu qurxiyey, markuu sidaan kuu wanaajiyey? Waa Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Hal il oo indhahaaga ka mid ah waxaa ku xiran 3 milyan oo xidid. Hal qayb oo ka mida marka afar qaybood loo qaybiyo waa hal il. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Nacam, waa Rabbiga sidaas ku wadaajiyey. Waa hal il oo keli ah, intaas oo milyan oo xidid ay ku xiran tahay. Dhegtuna ka sii daran, xididada wadnaha ka sii daran, kuwa beerka iyo kuwa dhiigga qaada ka sii daran, kuwa cunnada wasaca ka sii daran, kuwa biyaha kala wasaca ka sii daran. Waa Rabbiga weyn subxaanahu wa tacaala. Hameen iyo maalin mitoorkaas yarka ah oo kugu xiran oo dhag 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 leh, Rabbiga amarka siiya weeye. Mitoorow, shaqee ilaa amarkayga aad maqashid, shaqee mitoorow. Waa wadnahaas yarka ah oo dhiigga kala sayrinaya. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Waa wadnahaas yarka ah oo kugu xiran oo 24-ka saac dhagdhac dhegta ku haya. Ma shidaal baad ku shubtay? Ma biyaad ku shubtaa? Ma lacag baad ku bixisaa? Ma aanbeebooyin iyo faleembooyin baad ku xirtaa? Waa Rabbiga intaas oo malyan oo bilyan Rabbiga amarka wada siiya weeye. Laa ilaaha ila Allah. Soo Allahaas ma weyna? Rabbiga sidaas u weyn jalla jalaaluhu, quraanjada abuurtay, quraanjadaas yarka yarta ah iyo kanaacada yarta ah maskaxdeeda ayuu u jeedaa, caloosheeda ayuu u jeedaa, buurta hoosteeda ayuu ku irsaaqaya Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa quraanjada buurta hoosteeda uga warhaya? Yaa malayga badda hoostiisa uga warhaya? Allah cilmigiisu weynaa. Walaa ya'uuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim. Walaa ya'uuduhu xifduhumaa, walaa ya'uuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim. Alcaliyu alcadiim waa Rabbigaa weyn subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allah subxaanahu wa tacaala dhibkuma ay hayso, ma seexdo, ma daalo. Allah subxaanahu wa tacaala asagaa ku ilaalinaya, ku xifdinaya, ku dhowraya jala jalaaluhu. Nacam, walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Wasica kursiyuhu samaawaati waalard. Wasica, waxa weynaaday, waxa weynaaday Allah subxaanahu wa tacaala carshigiisa ayaa weynaaday. Toddobada dhul iyo toddobada cir haddii la isku daro, toddobada dhul iyo toddobada cir haddii la isku daro, Alle kursiga meesha la yidhaahdo, Cabdullaahi bin Cabbaas waxa uu leeyahay waa meesha ku aadan gumadaha Ilaahay, meesha ku aadan weeye taqriiban kursiga. Carshigaa ka sii weyn. Toddobada dhul iyo toddobada cir marka la isku daro, kursigaas haddii lagu tuuro, toddobadii dhul iyo toddobadii samo waxay noqonayaan sidii faraanti dhul bacaad ah lagu tuuray. Laa ilaaha ila Allah. Toddobadii samo iyo toddobadii dhul, buurihii iyo badihii, dadkii iyo xayawaankii iyo geedihii ku dhex jiray waxay noqonayaan faraanti dhul bacaad ah lagu tuuray. Allahu akbar. Kursiga sidaas u weyn, kursiga sidaas u weyn, carshiga Alle ayaa ka sii weyn subxaanahu wa tacaala. Carshiga Alle ayaa ka sii weyn subxaanahu wa tacaala. Kursiga haddii carshiga lagu tuuro, Ilaahay wuxuu kursigii noqonayaa sidii faraanti bacaad lagu tuuray buu u noqonayaa.
Faraanti haddii bacaad lagu tuuro, faraantigaas ma la arkayaa? Waa maya. Kursigii weynaa oo sidaa cirka iyo dhulka uga weynaa waxa uu noqonayaa faraanti oo kale ayuu noqonayaa. Wasica kursiyu samaawaati waalardi walaa ya'uuduhu xifduhumaa, walaa ya'uuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim. Alla waa sarreeya, waa wen yahay, waa rabbigaas weyn subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii rasuulka iyo nebigii Ilaahay iyo ambiyadii Alle weynidiisa ayay yaqaaneen. Qur-aankaas marka la yidhaahdo waa hadalkii Alle, qalbiyadoodu way garaacmi jireen, indhahooduna ilmo ayay sayrin jireen, iimaankooduna waa uu ziyaadi jiray. Limaadaa? Alla ayay garanayaan weynidiisa, Alla ayay garanayaan weynidiisa. Sidaasay waxay yidhaahdaan ahlulcilmigu, qofka dembiga sameeya waa jaahil. Limaadaa? Yuu caasiyey? Waa rabbigii iska lahaa, waa rabbiga ka hadal siiyey, waa rabbiga callamahu lbayaan. Alraxmaan waa Allaha raxmaanka ah, naxariista badan. Callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Waa rabbiga ku baray sidaad u hadlaysid, waa rabbiga ku baray sidaad u sheekaynaysid. Carabka iyo dhinacyadiisa ayay alifbetski ka soo baxayaan, hawo yar ayaa shaqaynaysa, markaasaan xaraf kale xaraf kale lagu khaldayn. Laa ilaaha ila Allah. Saanacdiisu qurux badanaa, weynaah, waa rabbiga hadalkaas ku baray jala jalaaluhu. Nacam, rabbigaas ayaad caasinaysaa. Walaalayaal, waxaan qur-aanka ugu khushuuci weynay, waxaan hadalka Alla ugu khushuuci weynay, waa iimaankeenna oo yar, waa cilmigeenna oo yar. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka Alla ka baqa, dadka Alla ka cabsada, waa dadka Alla garanaya, waa dadka Alla yaqaana, dadka Alle macrifadiisa dhabtaa yaqaana weeye. Macrifadiisa dhabta ah, biuluhiyatihi wa rububiyatihi wa asmaa'i wa sifaatihi, dadka garanaya weeye jala jalaaluhu. Nacam, zaadathum iimaana. Dadka mu'miniinta ah markay qur-aanka maqlaan, jiriiraca jirkooda ka kaakacaysa, jagagagagagac. Limaada? Limaadaa jirkooda uu u jiriiracooday? Limaada indhahoodu ay u ooyeen? Cumar Alfaaruuqa wuxuu lahaa, buu leeyahay Ibnu Mascuud, laba diilimood ayuu lahaa. Ishiisa ilmada ka daadanaysa oo wejiga dhabankiisa soo maraysa waxay samaysatay laba jid ayay samaysatay. Ishaana jid bay samaysatay, ishaana jid madow bay ka samaysatay. Laa ilaaha ila Allah. Ilmadii ayaa sidaas u samaysatay laba jid, siduu qur-aanka Ilaahay ugu oynayey. Watuura wa kitaabin mastuura washaqi raqin manshuura ayuu hameen maqlay asagoo magaalada dhex maraya. Markaasuu dhacay oo markuu dhegaystay ayuu dhulka ku dhacay ilaa uu miyir daboolmay oo 15 maalmood kooma uu ku jiray, uusan waxba cabbin, waxba uusan cuninin. Limaada uu sidaas ugu suuxay? Limaada ay dhulka ugu daadanayeen markay maqlaan aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala? Iimaankoodii baa halkaa gaarsiiyey. Alle ayay garanayeen weynidiisa subxaanahu wa tacaala, Alle ayay garanayeen cadamadiisa. Waxyaabaha sababaya inaanaan maantay qowlka Alle ku baraaruginin, waxyaabaha sababaya qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala inaanaan ku khushuucinin, walaalayaal, waa iimaankeennii oo yar. Cumar muxuu la ooyey? Muxuu dhulka ugu dhacay? Cumar waxa uu sidaas ugu dhacayo oo dhulka ugu dhacayo, walaalayaal, waxa weeye waxa uu arkay Alla oo dhaaranaya. Ilaahay waa dhaaranayaa: watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. Maxuu intaas oo dhan Alla u dhaartay? Alla weynidiisa intaas oo dhan ayuu ku dhaartay. Muxuu u dhaaranayaa? Cadaabka ila inuu dhacayo, cid celin kartana inaysan jirinin. Walaalayaal, haddaba qur-aanka aan ku khushuucno oo Alla weynidiisa aan baranno subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu.
Allah idin barakeeyo walaalayaal. Waxaan idiin wadno waa hadalkaas Ilaahay. Maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka wanaagsan hadalka Allah subxaanahu wa tacaala inaan isxasuusinno? Maxaa ka qiimo badan kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala inaan isku wacdinno? Kalaamkaas Alle subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu, walaalayaal, markaan isxasuusinno, qofka mu'minka waxa uga ziyaadaya iimaan ayaa u ziyaadaya. Mu'minka maxaa u ziyaadaya? Iimaan. Sababtoo ah waa hadalkii Ilaahay, waa Rabbiga abuurtay. Qalbiga ayuu nuurinayaa. Allahu nuuru asamaawaati waalardi. Rabbigaas nuuriyo weeye samaawaadka iyo cerarka iyo dhulka. Rabbigaasi qalbigaaga ayuu kuu nuurinayaa. Muxuu kuugu nuurinayaa? Waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu nuuru asamaawaati waalardi, mathalu nuurihi kamishkaat. Qalbigaaga ayuu sidii funuusti u ifinayaa. Qalbigaaga ayuu sidii funuustii u ifinayaa Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar. Allahu nuuru samaawaati waalardi, laakiin nuurkaasi cid kasta lama siiya. Fii suurati Alfurqaan aayaddu maxay ku gabgabowday? Yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Qur-aankaasi waxaa lagu hanuuniyaa qofku Alla doono. Qofku Alla doono ayuu Alla ku hanuuninayaa. Qofku Alla doono buu Alla wax ku tarayaa. Yaa Rabbi, nagu dar kuwaasi. Ilaahayow, kuwaasi nagu dar. Ilaahayow, kuwaas adooratay nagu dar. Ilaahayow, kuwaasi ku dhaqmaya oo baranaya oo xifdinaya oo ku oynaya nagu dar. Yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Dadaalkeenna kuma keensan karno, waa Alla cidduu doono. Yaa Rabbi, yaa Rabbi. Cumar Alfaaruuq wuxuu oran jiray xaramka, waxa uu leeyahay Cabdullaahi ibn Mascuud, waxaan ka maqlay Cumar xaramka ayuu dawaafayaa. Cumar xaramka ayuu dawaafayaa. Markaasuu leeyahay Cumar Alfaaruuq: Ilaahayow, Rabbigayow, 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 kuwaad hanuuniseed oo aadad maaragtay dhuminin igu dar. Rabbiyow, Rabbiyow, kitaabkaaga oo looxul maxfuudka ah, Rabbiyow, haddaad iigu qortay inaan shaqi ahay oo shaqinimo ku dhimanayo, Rabbiyow, iga tirtir. Rabbiyow, iga tirtir oo iigu beddel saciid. Rabbiyow, shaqinimada iigu dir, iga tirtir. Markaasuu akhrin jiray Cumar Alfaaruuq: yamxu Allahu maa yashaau wayahbut, laa ilaaha ila Allah. Alla wuxuu rabo ayuu tirtiraa, wuxuu rabo ayuu Alla tirtiraa subxaanahu wa tacaala. Waa Cumar Alfaaruuq. Cabdullaahi ibni Mascuudna sidaas ayaa ka soo aroortay iyo saxaabadii rasuulka Ilaahay bay weydiisan jireen, ayagoo ah kuwii la doortay oo dadkan iyo caalamkan Allow saxaabadaas ayuu ka doortay, raalli buu ka noqday, ayay sidaas Ilaahi uga baryayaan oo leeyihiin: Ilaahayow na sug. Ilaahayow, kitaabkaaga haddaad shaqi noogu qortay, Rabbiyow, naga masax, adigaa wax masaxa ee maaragtay noogu qor inaan saciidnay. Taas baan Ilaahay ku baryaynaa. Rabbanaa, waxaan kaa baryaynaa, Ilaahay, waxaan kaa baryaynaa kitaabkeenna haddii shaqi ay noogu qoran tahay inaad tirtirtid. Waxaad rabtid ayaa tirtirtaa. Rabbiyow, noogu bedel saciidnimo, noogu bedel. Rabbiyow, inaan khaatimo khayrla ku dhimanayna noogu bedel. Nacam walaalayaal, saxaabadii rasuulka Ilaahay ayaa doortay. Mu'miniinta Allah, dadka Alla doortay, maxaa lagu yaqaanaa? Qur-aanka Alle ayay ku tadabburaan oo ku khushuucaan. Idaa tuliyat calayhim aayaatunaa, maxaa ku dhaca? Aayaadkeenna marka lagu dul akhriya maxaa dhaca? Zaadathum iimaana, iimaan baa u ziyaadaya. Maxaa sababay iimaanku inuu ziyaado? Way barteen oo ku dhaqmeen oo ku khushuuceen oo ku tukadeen. Markaas ayaa qalbigii wuxuu ku xirmay xagga Ilaahay. Markaasaa qalbigii ifay oo.
Qalbigii nuuray, markaasay xasileen. Watatma'ina quluubuhum bidikri illah. Qalbigoodii waa degay oo waa xasilay, iimaan baa u ziyaaday. Xaaraanta way ka cararayaan, xalaashay jecel yihiin, shaydaanka way u jeedaan oo waxba kuma samayn karo. Allah weligood ah oo difaacahaya. Nacam walaalayaal, Qur-aankaas baan idiin wadnaa oo aan isxasuusinaynaa. Allahu nazala axsana alxadiidi, Alla kuu noo soo dejiyey weeye. Caalamkan Allah iska leh, waxaan ku fiicnaanayno iyo waxa kale Allah kala garanaya. Haddaba sheeko aad dhegaysatid waxaa ugu fiican waa qowlka Alle. Hadal aad dhegaysatid waxaa ugu fiican hadalka Alle. Limaadaa? Qalbiga ayuu sifaynayaa, wasakhda ayuu ka tirtirayaa, mirirka ayuu ka tirtirayaa, xumaanta ayuu ka tirtirayaa, dembiga ayuu ka dhaqayaa, iftiin ayuu u ifinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Kitaaban mutashaabiha, sababtoo ah kitaabkan waa isu og egyahay. Mathaaniya, waa laba labo. Xaaraantii buu kuu sheegin, xalaashii buu kuu sheegin, cadaabkii buu kuu sheegin, jannadii buu kuu sheegin, ciqaabka alluu kaaga sheekayn, naxariista alluu kaaga sheekaynayaa. Kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniintii ayuu kaaga sheekayn, munaafiqiinta iyo gaaladana waa kaaga sheekayn, wanaagga ayuu kaaga sheekayn, xumaantana waa kaaga sheekayn. Kitaabkan Allah subxaanahu wa tacaala adduunyaduu kaaga sheekayn, aakhirana ayuu kaaga sheekaynayaa. Qur-aanku wuxuu kaaga sheekaynayaa waxaad ku wanaagsanaanaysid iyo waxaad ku xumaanaysid, noloshaada wanaagsan, noloshaada iyo mustaqbalkaagu waxa uu ku fiicnaanayo ayuu Qur-aanku kaaga sheekaynayaa, iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga waxa ay ku xumaanayaan. Qur-aanku wuxuu kaaga sheekaynayaa waxa aad ku badbaadaysid adduunyada inta aad joogtid iyo aakhira intaad joogtid. Nacam, man camila saalixan min dakarin wa unthaa, qofkii camal saalixa la yimaada, wiil iyo gabar kuu raba ha noqdo, waxa uu noolaanayaa nolol habi ah, nolol fiican, nolol degan, nolol khayr leh, nolol baraka leh, nolol stress iyo buuqa iyo isla hadal iyo shiddo aan lahayn, raxmad iyo jacayl ayuu ku noolaanayaa. Caruurtiisiioo jecel, xaaskiisiioo jecel, reerkiisiioo jecel, ehelkiisiioo jecel yihiin, walaalihiis muslimiinta ah oo ay isjecel yihiin oo Ilaahay dartii ay isku jeclaadeen. Nacam, Qur-aanka ayaa kugu hanuuninaya. Noloshii meel kalea laga raadinayaa. Noloshu waxay ku jirtaa diinta, noloshu waxay ku jirtaa Qur-aankana. Min aayaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Qofku markuu ku dhaqmo oo kitaabka Ilaahay ku dhaqmo, asaga iyo reerkiisii waxaa la dhex dhigayaa almawadda, jacayl, galkacayl iyo naxariis ayaa la dhex dhigayaa. Way isjecel yihiin dadkoodii, way isjecel yihiin walaalaha muslimiinta, isku jecel yihiin, Ilaahay dartiis bay isku jecel yihiin. Limaada? Camal saalixa ayuu la yimid. Adduunye ka walwali mayo, lacag ka walwali mayo, xoole ka walwali mayo, dhaqaale ka walwali mayo, dhibaato ka walwali mayo, shida ka walwali mayo, kurba ka walwali mayo. Haddii la yidhaahdo caalamkoo dhan baa isu kaa soo bahaystay, ma uu walwalayo. Limaada? Qur-aankiibaa wuxuu ku xiray Allah subxaanahu wa tacaala. Iimaankiisii baa qawoobay, iimaankiisii baa qawoobay. Ambiyadii Ilaahay sidaas ayay ahaayeen. Markaasay leeyihiin Nabiyullahi Yunis iyo nebiyadii la midka ahaa: "Fakiiduunii jamiica", kulligiin gaaloy isu taga, koonfurtiinna iyo galbeedkiinna isu taga, ha isugunina, ha isugunina, carar wax igu sameeya, carar wax igu sameeya, waa kana, isu taga. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiinnu iyo xukuumaddiinnu iyo dowladoo dhan isu taga, ha isugunina, carar hadda wax igu sameeya, waxba iguma samayn kartaan. Fakiiduunii jamiica, kulligiin idhagra, carar wax igu sameeya, laa, waxba iguma samayn kartaan, waxba iguma samayn kartaan, waxba igama qaadi kartaan. Limaada? Ilaahay buu isku xiray, qalbigiisii Alluu ku xiran yahay. Cidna ka baqi maysid, cidna ka carari maysid. Laa ilaaha ila Allah.
Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Qofku markuu Alla isku xiro subxaanahu wa tacaala, Alla waa ku filan yahay, Alla waa kugu filan yahay, Allah asagaa ku ilaalinaya, Allah asagaa ku xifdinaya. Allah subxaanahu wa tacaala aan isku xirno. Nacam, sidaas ayay ambiyadii Alla ahaayeen jala jalaaluhu. Ku xirna Alla subxaanahu wa tacaala. Inii tawakaltu cala Allahi rabbii warabbikum, ma min daabatin ila huwa aakhidun binaasiyatiha, ina rabbii cala siraatin mustaqiim. Laa ilaha ila Allah, Allahu akbar. Nacam, muxuu lahaa? Allaan tala saartay, Allaan tala saartay, aniga i abuurtay, adinkana i abuurtay, waxba ma samayn kartaan, waxba ma qaadi kartaan. Fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun. Ha isugnina, ha ii kaadinina, ha ii kaadinina dowladda iyo wasiiradeeda iyo askartiinna. Car wax kana wax igu sameeye, waxba ma samayn kartaan. Limaada? Inii tawakaltu rabbii, inii tawakaltu cala Allah, Allaan tala saartay. Gabdho badan xijaabkii waxay uga carareen argagixiisa lagu caranaya. Wiilal badan waxay diinta laga yaabaa inay uga cararayaan wadaad amaa lagu dhahaa ood guur weyda, amaa lagu yidhahda xijaabka wadaad baa guur aad ka weydaa. Laa ilaaha ila Allah. Maskiin, maskiina, maskiin. Allow qofaan wax ogeyn ha cadaabin. Jahligu meeshuu gaaray ka warrama. Meel kalea waxa laga raadinayaa, Alla gacantiisi wax ku jirayna isku carari mayno. Alle subxaanahu wa tacaala aanu cararno. Fakiiduunii jamiica, inii tawakaltu cala Allahi rabbii warabbikum, maa min daabatin, koonkaani wax kuma kor socdaan, ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, ilaa Ilaahay baa foodiisa haya. George Bush Allah foodiisa haya, Clinton iyo Obama Allah foodooda haya, reer Yurub iyo Maraykan Allah foodooda haya, gaaloo dhan Allah foodooda haya. Wallaahi waxba kuguma samayn karaan ilaa Allah kuu qadaray maahane. Ee Alla isku xir subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, Alla waa ku badbaadinayaa. Markaasi walaalayaal, qofkii Allihiisu carara, Alla waa soo dhoweynayaa. Ee fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allahi, inii lakum minhu nadiirun mubiin. Walaalayaal, Qur-aankaan ku liibaanaynaa. Qur-aanku waa hanuun, Qur-aanku waa hanuun, wahudan waraxmatan liqawmin yu'minuun. Qofka rumaynayo naxariis u yahay. Heesaha iyo baashaalka walwalka ma baabi'iyaan, ee Qur-aanka Allah walwalka baabi'iya. Qur-aanka Ilaahay baa lagu degaa, qalbigu ku qaboobaa markaad baratid. Wallaahi Qur-aanka markaad tafsiirkiisa akhrisid, wallaahi nolol oodan asagaa kugu filan. Waa hanuuniye, waa bishaaro, wa bushraa lilmu'miniin. Waa mu'miniinte aladiina yacmaluuna asaalixaat, kuwa camalka saalixa la yimid buu u bishaaraynayaa. Alacmaal alsaalixa kuwa la yimid buu u bishaaraynayaa. Muxuu ugu bishaaraynayaa? In uu adduunyada ku difaacayo, in uu aakhiro geynayo ajrun cadiim, janno iska weynaatay, ajar weyn oo jannada Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala ayuu ugu bishaaraynayaa. Walaalayaal, maxaan meel kale waxa uga raadinaynaa? Maxay dhallinyaradeenni meel kale uga raadinayaan? Walaalayaal, camalka saalixa ayaa lagu badbaadaa adduun iyo aakharaba. Qofkii camal saalixa la yimaada, Ilaahay waa badbaadinayaa jala jalaaluhu. Bal bishaan aan ku jirno waa bishii camalka saalixa la badan jiray, waa bilihii acmaal saalixa la badin jiray. Bal camal saalixoo la qabto 10 beri kadib waxaa noo bilaabanaya ayaamaha ugu badan oo acmaalu saalixa maaragtay ugu baraka iyo khayr badan yihiin. Nacam, wax la qabto, xataa jihaad, xoolahaagii oo aad bixisid, wax kastoo aad samaysid, naftoo kaa dhacdo Ilaahay darti kaaga dhacda, xataa waxaa ka ajar badan camalka saalixa oo maalmahan aad samaysid, Qur-aanka badan oo aad akhrisid, sadaqada aad la baxdid, salaada aad tukatid. Alacmaalu asaalixa Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabaduna aad bay u dadaali jireen. Walaalayaal, dadkii muslimiinta ahaa taas ayay u diyaar garoobayaan. Inay Qur-aanka Ilaahay akhriyaan bay u diyaar garoobayaan, inay xifdiyaan oo macnihiisa bartaan bay u diyaar garoobayaan, inay axkaamtiisa bartaan bay u diyaar garoobayaan. Waxay xidhanayaan qaarkood dharkii cadcaddaa ayay xidhanayaan. Ilaahay bay isu tusayaan inay fakri yihiin oo aysan waxba haysan. Laba go' oo cadcad ayay xidhanayaan. Surweel ma la xidhanayo iyo khamiis, cimaamad iyo koofiyad ma la ogola, kaba buud ah iyo xaraga ma la ogola. Malaayiintaas labadaas go' bay xidhanayaan. Labadaas go' waa go'ayaasha la xirto, kafanta loo xirtoo kale camal. Waa marka godka aad galaysid kuwa lagu xiraya weeye. Nacam, Ilaahay bay xaggiisa u cararayaan. Markaasay leeyihiin: "Waan ku ajiibnay, waan ku maqalnay, waan isu kaa dhiibnay. Labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika laka." Nacam, taas ayay isu diyaarinayaan, taas ayay u cararayaan, Alle ayay isu dhiibayaan, qoortooda ayay u dhiibanayaan. Muslimiintu waxay ku jiraan xaaladaas iyo diyaargarowgaas. Inaan Qur-aan badan akhrino, inaan acmaal badan la nimaadno ayaan diyaargarow ugu jirnaa. Adigu maxaa diyaargarow ugu jirtaa? Walaalayaal, waa idin ognahay, dhallinyarada Soomaaliyeed waa dad fiican, waa dad qalbi jilicsan. Runtii markii dadka la wacdiyo isbeddel badan baa ku dhaca, sababtoo cadow bay leeyihiin oo shaydaan ah, markiiba kuu soo dabamaraya, markiiba maaragtay kuu soo dabamaraya. Laakiin haddana intaasuu Ilaahay ku anfacayaa. Kuwo badan xijaabkay qaadanayaan, kuwo badan salaaday ku bilaabeen, kuwo badan Ilaahay khayr buu ku siiyey, alxamdu lilah. Taasina waa tajribada aan soo aragnay, walaalayaal. Walaalayaal, arrintaasi waxay caddayn kuugu tahay sida ay u wanaagsan yihiin. Daqiiqada ka hor dhallinyarada waxaa laga yaabaa inuu barnaamij u socday, laakiin ay yidhaahdeen: "Laa, hadalka Allah noogu weyn." Allahu akbar! Qofka hadalka Alla weyneeyey oo sheekadii ka tegey oo kaftankii ka tegey oo malayacnigii ka tegey oo yidhi: "Hadalka bini aadamka ma rabo, waxaan rabaa hadalka Ilaahay." Laa ilaaha ila Allah. Man taraka shay-an lillahi cawada Allahu khayran minhu. Ilaahayow wax ka khayr badan ugu bedel. Ilaahayow daraaddaa bay uga tageen hadalkii iyo kaftankii iyo sheekadii iyo barnaamijkoodii. Rabbiyow, Ilaahayow, inay dhegaystaan bay ugu talagaleen. Rabbiyow, annagana noogu naxariiso. Rabbiyow, annagana nagu sug. Rabbiyow, khayr baan doonaynaa, amarkaagii baan qaadanay. Iswaaniyaa tidhi, iswaaniyaa tidhi, waan isu sheegnay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Rabbiyow, wanaaggii baan faraynaa walaalaheen, xumaantii baan ka reebaynaa. Way ku ajiibeen, way ku maqleen. Rabbiyow, naga ajiib. Rabbiyow, caawita noogu qor kuwa jannada gelaya, naarta aanan arkaynin. Rabbiyow, kitaabkaaga noogu qor, hadduusan noogu qorayn kuwa khaatimadooda khayrka loogu khatimayo. Yaa Rabbanaa, Ilaahayow na hanuuni, aniga iyo dhallinyaradan Soomaaliyeedba caawaytana wada hanuuni, hanuunkaagaan u baahannahay. Qofkii Ilaahay ajiiba, Ilaahay waa ka aqbalayaa. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Allahu akbar! Wayastajiibu, Alla wuxuu ajiibayaa, Alla waa ajiibaa, Alla waa maqlaa. Almu'min, qofka mu'minka ah oo camalka saalixa la yimid. Camal asaalix maxaa la yidhaahdaa? Waa wixii laba shardi laga helo: almutaabacatu waalikhlaasu. Kaas ayaa la yidhaahdaa oo Alla darti loo samaynayo. Wacdiga iyo hadalkan iyo Qur-aankan aad dhegaysanaysid waa camal saalixa. Limaada waxaad u dhegaysanaysid? Waa Alla dartiis. Limaada sheekadii baad ka tagtay, kaftankii baad ka tagtay, hadalkii baad ka tagtay? Yaad uga tagtay? Allah wey inaad uga tagtay. Allahu akbar! Alacmaalu alsaalixa ayuu ka mid yahay kuwiisa ugu muhiimsan, sababtoo ah naftu sheekay rabtaa, naftu waxay rabtaa maalaa yacni, Shaydaankuna kaas buu kula rabaa. Markaasaad naftii ka adkaatay oo shaydaankii ka adkaatay oo xarig aad isku xirtay oo Allaad isu dhiibtay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Alle markaasuu ku wanaajinayaa oo uu kaa aqbalahayaa. Wayastajiibu aladiina aamanuu, Alla waa ka aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, Qur-aankaas aan maaragtay aan ku dhaqanno si Alla nooga ajiibo hadalkiisa iyo qowlkiisa. Nacam, wa huwa aladii yaqbalu altawbata can cibaadihi, laa ilaha ila Allah, wayacfuu can alsayi'aat wayaclamu ma tafcaluun. Wa huwa Alle alladii waa macbuudka ku abuurtay iska kaale. Wa huwa aladii waa allihii yaqbalu ka aqbalayay attowbata towbada can cibaadihi addoommadiisa, wayacfuu u dhaafayey markay dhahaan Ilaahay dembigayga ii dhaaf, can isayi'aati dembiyadooda, wayaclamu waa Allaha og oo u jeeda maa tafcaluuna waxaad hadda samaynaysid. Wayastajiibu wuu ajiibaa, waa uu maqlaa aladiina aamanuu kuwa rumeeyey, wa camiluu saalixaati camalka saalixa la yimid, wayaziiduhum wuu u siyaadiyaa min fadlihi dheeraad buu u siyaadiyaa, iimaan buu u siyaadiyaa, carruurtuu u siyaadiyaa, maalkuu u siyaadiyaa, cilmiguu u siyaadiyaa, khayrkuu u siyaadiyaa, jannooyinkuu u siyaadiyaa, wanaaguu u siyaadiyaa, cimriguu u siyaadiyaa, barakaduu u siyaadiyaa, akhlaaqduu u siyaadiyaa, dhaqanka wanaagsan buu u siyaadiyaa. Wayaziiduhum min fadlih. Nacam, camal saalixuu la yimid. Nacam, Alluu maqlay. Nacam, Alluu u toobad keenay. Allahu akbar. Wayaziiduhum min fadlihi. Allahu akbar. Qalbigaagu markaasuu noqonaya qalbi nuuraya, qalbi ifaya. Qur-aanka mar kasta Ilaahay wuxuu ku soo qaadayaa tusaale dhulka abaarta ah. Dhulku markuu abaar yahay ka waran oo uu dilaac yahay, indhuhu kaa qabanayaa. Markaas wax la cuna ma leh, geed cagaara ma lahan, hoos la istaaga ma lahan, xoolihii waxay daaqaan ma lahan. Laa ilaaha ila Allah. Waa abaar baa dhacday baa la leeyahay, kala carar baa la leeyahay. Qalbiga qallalan dhulka abaartaa buu la mid yahay. Qalbiga qallalan oo Qur-aanka aanan ku tadabburan dhulkaas ayuu la mid yahay. Bal dhulka abaarta ah ma qof baa degaya? Dhulkaas cidlada ah ma cid baa xoolihiisa geysanaya iyo ehelkiisa iyo dadku jecel yahay? Maya. Abaar baa dhacday baa la leeyahay. Markaasay qorraxdu kulushahay, markaasuu dhulku wuxuu yahay dhul angeg ah oo qarax ah oo indhaha kaa qabanaya oo gaajo loogu baktinayo. Xoolihii oo soconaya daabanaya gaajay la dhimanayaan, dadkii gaajay la dhimanayaan, waa qalaleen, ceelashii waa qalaleen. Laa ilaaha ila Allah. Carruurtii caano la siiya ma lahan, beerihii waxba ka soo bixi mayaan. Dhulka dikriga Ilaahay moog iyo hadalka Alle moog, dhulka qalbigaas iyo dhulkaas ayaa isla mid ah. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan faإida anzalna calayha almaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi lmawta inahu calaa kuli shayin qadiir. Aayaadka Alle ayay ka mid tahay. Waa aayaadka Alle, soo maahan? Dhulka aad arkaysid oo yaabiska ah oo qallalan oo khushuucsan oo abaarta ah, hal mar inuu isbedelayo. Markii roobku ku soo dego ayuu soo fuurayaa dhulkii, naqii ayaa soo fuurayaa, balliyadii waa buuxsanayaan, dhirtii waxay isu bedelaysaa gud wanaag bay isu bedelaysaa iyo maaragtay doog ayay isu bedelaysaa. Dhulkii qurux ayuu noqonayaa. Dhulka sidaas Rabbiga u nooleeya ayuu qofkana u nooleeyaa qalbigiisa. Midka qalbigiisa u dhintay sidaas ayuu Alla u noolaynayaa. Maxaa qalbigaaga lagu noolaynayaa? Waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu anzala axsana alxadiidi. Kitaabkaas buu kugu noolaynayaa, kitaabkaas buu kugu nuurinayaa. Qur-aanka aan u ararno, Qur-aanka aan dhegaysanno, Qur-aanka aan ku tadaburno, walaalayaal, si aan Ilahi subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uu noo hanuuniyo. Nebi Maxamed baa la amraya oo la leeyahay Qur-aanka Ilaahay akhri. Qofkii Qur-aankaasi akhriya oo barta oo macnihiisa ku tadabbura, naftiisa ayuu hanuuniyey, naftiisa ayuu wanaajiyey, naftiisa ayuu khayr u horseeday. Wa an atluwa alqur'aan faman ihtadee fainamaa Yahtadii linafsih waman dalla waman dalla faqul inamaa ana min almundiriin. Akhri Qur-aanka, akhri Qur-aanka, Nebi Maxamed. Guushii weeye, khayrkii weeye. Faman ihtadaa, qofkii raaca oo ku hanuuna oo macnihiisa barta oo ku dhaqma, fainamaa yahtadii linafsihi, naftiisuu u hanuunay, naftiisuu ku anfacayaa, cadaabka alluu ka badbaadin, ciqaabkuu ka badbaadin, fitankuu ka badbaadin, sharkuu ka badbaadin. Hooyooyin badan iyo aabbayaal badan ayaa waxay ka cabanayaan carruurtii gaalada amay naga qaadataa ama carruurtii gaalaa naga qaadatay, soo maahan? Haa weye jawaabtu. Ma rabtaa inaysan carruurtaada gaala u soo dhowaanin? Ma rabtaa inaysan gaala qaadanin? Akhri Qur-aankan, akhri Qur-aankan, macnihiisa baro oo ku tadabbur. Wallaahi gaalada iyo adiga Allah xijaabkaaga kala samaynaya subxaanahu wa tacaala. Nacam, Allahu akbar. Xijaaban mastuura ayuu Allah u samaynayaa subxaanahu wa tacaala. Akhri Qur-aanka. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala, xijaaban mastuura baan kaaga samaynayaa. Qofka Qur-aankaas akhriya, gaaladii carruurta kaa qaadan lahayd iyo adiga Alle xijaab buu kala dhex dhigayaa. Ma arkayaan gurigaagii, ma arkayaan. Xataa hadday gurigaaga soo aadaan ma ay arkayaan. Laa ilaaha ila Allah. Waidaa qara'ta alqur'aan, markaad Qur-aanka akhrisid, jacalnaa, waanu yeelnaa, baynaka adiga iyo wa bayna aladiina kuwa laa yu'minuuna aanan akhrinayn bilaakhirati, aanan rumaysnayn bilaakhirati oo gaalada ah, xijaaban mastuura. Xataa gurigaaga waa ka dhumayaan, guri kalay garaacayaan. Xataa gurigaaga hadday soo aadaan, guri kalay garaacayaan. Xataa gurigaaga hadday garaacaan, burji baa Ilaahay qofkii siinaya. Markaasay kaa baqayaan: raalli ahow, adiga kuumaanan socon, waa kugu soo khaldannay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay kuwii Ilaahay rumeeyey, qoraxdu xagga ka soo baxayso, xagga ay ka soo baxayso, Alla muxuu siiyey? Burji ayuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Wahum ruquud, wayna hurdaan, way hurdaan. Burji baa Alla siiyey subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Limaada? Ilaahay bay maqleen oo maarata ay ka cabsadeen. Wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquud wanuqallibuhum daata alyamiini wadaata ashimaal wataxsabuhum ayqaada. Markaad aragtid, lawallayta minhum firaara walamuli'ta minhum rucbaa. Kuwaas haddaad aragtid, waad ka carari lahayd, waad ka cabsan lahayd. Burji baa Alla siiyey dhallinyaradaas. Lawallayta minhum firaara walamuli'ta minhum rucbaa. Hadday gaaladu ku yimaadaan, wallaahi way gerirayaan, wallaahi way kaa baqayaan, bishardi inaad Ilaahay u carartid. Inahum fidyatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Dhallinyaro ayay ahaayeen Alla rumaysay, hanuun ayaan u siyaadinay. Wazidnaahum hudaa, haya, waxaan u siyaadinay hanuun ayaan u siyaadinay. Walaalayaal, Allahaas weyn aan maqalno, Allahaas weyn aan adeecno, Allahaas weyn aayadihiisa ay wen yihiin. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min turaabin tuma idaa antum basharun tantashiruun. Soo aayad ma ahan? Ciid baana laka abuuray, waa kuwaasa caalamkii o dhan ku faafaya, tiradii ka batay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Soo aayad ma ahan in Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu naftii halka ahayd uu uga sameeyey wiil iyo gabar isguursanaya, oo Alla dhexdoodii jacayl iyo naxariis uu dhigay? Inna fii dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Aayaddu waxay ugu sugan tahay qofkii fakaraya. Carruur bay dhalayaan, Carruur kale ayay sii dhalayaan. Soo aayada ma ahan? Allahu akbar, waa aayado weeye. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Aayaadka Alla waxaa ka mid ah luuqadihii ayuu Alla kala duway. Midkaan junjinjaan ayuu ku hadlayaa, midkaan Ingiriis buu ku hadlayaa, midkaanna Carabi buu ku hadlayaa, kan Sawaaxili buu ku hadlayaa, kanna Etoobiyaan buu ku hadlayaa. Iyo luuqadaha kala duway. Laa ilaaha ila Allah. Luuqadaha caalamka yaa kala duway? Waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, iyo midabadiinnii ayaan kala bedelay. Midkaani waa madow, midkaanina waa guduud, midkaanuna waa maariin, midkaanina waa caddaan, midkaanina waa sidaan. Laa ilaaha ila Allah. Midabadiina waa kala duwan yihiin. Wa min aayaatihi, war ma waysan aayada ahayn? Ina fii dalika la aayaatin lilcaalamiin. Waa Rabbigaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu sida wax u kala duway. Wa min aayaatihi manaamukum billayli wannahaar wabtigaa'ukum min fadlihi. Waa Rabbiga hurdada kuu soo dejiya. Markaad soo daashid buu hameenkii Alla naxariis hurdo fiican uu ku siinaya, aad seexanaysaa. Markaasaad soo kacaysaa adigoo firaash ah, fresh ah. Allahu akbar. Ka waran haddii hurdada lagaa qaado, yaa hurdo kuu keeni lahaa aad seexatid oo aad ku raaxaysatid? Wa min fadlihi, waa Ilaahay fadligiisa weeye, waa Ilaahay dheeraasiintiisa. Maalintiina waxbaad samaysanaysaa, waad ordaysaa, habeenkiina raaxuu ku siiyey. Min fadlihi ina fii dalika la aayaatin liqawmin yasmacuun. Aayadahaasoo dhan waxaa ku tadaburaya qofkii wax maqla. Wa min aayaatihi yuriikum albarqa khawfan wa tamacaa. Hilaaca iyo unkadkaasi Rabbiga subxaanahu wa tacaala sameeyey weeye oo noo soo dejinaya oo roobka nooga soo dejinaya. Mar waad ka cabsanaysaa gugugugugugu markuu yidhaahdo hilaaco, amay wuriiqda kugu dhacdaa, cabsi baa gelaysa qof badan. Haddana wuxuu rajaynayaa naxariistii iyo roobkii Allah subxaanahu wa tacaala. Wayunzilu min alsamaa'i maa'an fayuxyii bilarda bacda mowtiha ina fi dalika laaayatin liqawmin yacqiluun. Sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Waanu tusaynaa aayadaha Alle ayaan jihooyinkooda ka tusaynaa, qoraxdaan aanan istaagaynin, dayaxaan aanan istaagaynin, bal naftooda ayaan ka tusaynaa. Ee naftaada fiiri, dhagahan daloola yaa dalooliyey? Indhaha quruxda badan yaa kuu sameeyey? Gacmahan faraha leh, cidiyaha leh, quruxda badan yaa kuu hagaajiyey? Sidaan u laalaabmayo qalanjada ah quruxda badan yaa kuu sameeyey? Allahu akbar. Alle subxaanahu wa tacaala sooma mudna inaad isku dhiibtid? Soo kuguma filla Alle? Soo kuguma filla Alle? Maxaad ugu carari weyday dantaada iyo baahidaada? Maxaad u weydiisan weyday? Maxaad ugu toobadkeenin weyday? Maxaad ugu soo laaban weynay? Ina aadana maxaa ka qalbi adag? Ina aadana maxaa ka qalbi adag? Aayaadkiiba ay arkayaan, tamuruunahaa yamuruuna, way marayaan, billayli, hameenkii ayay kor marayaan aayadihii Alle, iyo maalintiiba way kor marayaan, kuna cibro qaadan mayaan. Aayadaha Alle way nagu filan yihiin ee aan ku tadabburno, walaalayaal. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaha yajid illaha qafuuran raxiima. Qofkii dembi ka dhacay, xumaan baa kaa dhacday, dembi baa kaa dhacday, Rabbi baad caasiday, waad u soo laabatay, Ilaahay ii dhaaf, Ilaahayow isug oo ii dhaaf baa tidhi. Ilaahay waa qafuururaxiim, waa kuu dhaafayaa. Ilaahay waa kuu dhaafayaa. Ilaahay dhulka ayuu la simayaa, wanaag buu kuugu bedelayaa. Waa qafuururaxiim. Ilaahay maxaan ka weynay? Ilaahay aanu laabanno, Ilaahay aanu cararno. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara, maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara.
Maa lakum, war maxaa idinku dhacay? War see wax idinka yihiin? War maad rajaysaan? War guurka yaa bixiya? Yaa carruurta bixiya? Yaa nolosha haya? Yaa dembiyada dhaafa? Yaa jannooyinka bixiya? Waa Alle. Maad weydiisataan oo u toobad keentaan? Maa lakum, maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Alla weyn maxaad u rajayn weyday? Alla maxaad ugu carari weyday? Alla maxaad ugu laab weyday? Alla saacaddaasuu kuu jeedaa, haddeeruuna daawanayaa, haddeer ayuuna arkaa Alla subxaanahu wa tacaala. Waxa aan damacsannahay iyo waxaad berri kuu qorshaysan Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu. Markaad bustaha isi saartid caawayto, waxaa ku fakeraysid Alla waa ku ogyahay. Ee faker fiican ku fakero, waxaad tidhaahdaa Rabbi tawba. Bustaha markaad go'aaga isi saartid waxaad tidhaahdaa Ilaahayow ii dhaaf. Qalbigaaga waxa ku jira ayuu og yahay. Alaa innahum yatnuuna suduurahum liyastakfuu minh alaa xiina yastakshuuna thiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun inahu caliimun bidaati suduur. Laa ilaaha ila Allah. Markaasi ay isdadayaan oo dharka ay isi saarayaan oo keligood ay yihiin, Alla waa u jeedaa wuxuu qarsanaya subxaanahu wa tacaala iyo waxay kor u qaadayaan. Limaada? Alla waa Allaha og, Alla waa Allaha og, Rabbiga og weeye qalbiyada waxa ku jira. Innahu caliimun bidaati suduur. Maxaa ku xigta aayaddaasi? Walaalayaal, Ilaahay hadalkiisa inaan ku dhaqannaa la raba oo ku tadabburno. Aayaddaasi fii suurati Alhuud, aayadda shanaad iyo aayadda lixaad uu isku xujiyey Alle. Markaas aad keligaa tahay, baahidaada Alle weydiiso. Laakiin maxaa ka horreeya inaad baahida weydiisatid? Waa inaad dembigii. Dowlad baad rabtaa inaad shaqo u doonatid, laakiin dowladda dembi baa kaa yaalla oo dembi ayaad ka gashay. Shaqo ma u doonan kartaa adigoon dembigii odhan ha liga cafiyo, adigoo dembigii iska masixinin, adigoon maxkamaddii marinin? Shaqo ma u doonan kartaa? Waa maya. Bal waxaa laga yaabaa inaad xarig kala kulantid ama ay yidhaahdeen waa ninkii dembiilihii shalayto aanan ka toobad, khaladkii aanan ka soo laabanin. Ka warran markaad Alla wax weydiisanaysid? Waa inaad dembiga faraha kala baxda oo tiraahdaa Ilaahay waa toobad keenay. Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaaha ila Allah. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Allahu akbar. Ilaahay waa kuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala, dembigaagii buu dhaafaya Alla subxaanahu wa tacaala. Markuu kuu dambi dhaafana maxaa imaanaysaa? Xoolihii buu ku siinayaa, carruurtii buu ku siinayaa, wanaaggii buu ku siinayaa. Wa an istakfiruu rabbakum tuma tuubuu ilayhi yumattickum mataacan xasanan ilaa ajalin musammaa. Laa ilaaha ila Allah. Noloshaadii baa la bedelayaa, waa nolol cusub, nolol cusub. Mustaqbalkaagii baa la hagaajin, reerkii baa lagu hagaajin, ehelkii baa lagu hagaajin, cilmigii ayaa lagu furin, caqligii ayaa lagu siyaadin, cilmigii ayaa lagu siyaadinin, dhimashadii ayaa dib lagaaga dhigin. Allahu akbar. Limaada aad ku heshay? Allaad u toobad keentay. Haddaba Ilaahay aan u toobad keenno. Istikfaarta markii la badiyo, walwal oo dhan way kaa qaadaysaa, shiddo oo dhan way kaa qaadaysaa. Gabar ka mida gabdhaha muslimiinta oo hadda nool, magaalada Riyaad degan, ayaa ninkeedii dhintay. Carruurta u xamaali jiray, lix agoon ah ayuu uga dhintay. Kiradii guriga waa lagu lahaa. Markaasaa walwal iyo shidda la timid. Kiradii ka bax baa la yidhi, iskuulkiina carruurtii waa laga soo cayriyey, kiradii gurigiina waa laga saaray, lacag iyo xoolana waa loo qabsaday. Lix agoona ayay haysataa. Meel cariishay iska degtay, rikoor ayay wadatay oo ay daartay. Markaasay waxay ka maqashay muxaadaro: qofkii badiya istikfaarta Ilaahay wuxuu ka qaadaa walwalka iyo kurbada, wuxuuna ugu beddelaa faraj ayuu ugu beddelaa.
Markaas ayay bilowday subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaaha ila Allah. Carruurtiina waxay tidhi hala badiyo. Hameenkii koobaad iyo midkii labaad iyo kii saddexaad iyo bishii koobaad iyo bishii labaad iyo bishii saddexaad iyo afaraad iyo shanaadba way waday. Waa lagu tijaabinayaa inaad hameen kaa tahay iyo inay joogto kaa tahay. 6 bilood oo joogtaa markay waday ayaa waxaa la soo xiriirtay boqortooyada, waxa uga soo dhacay warqad ninkii ku qoran. Markaasaa dhi reerkaasi gurigii waa laga saaray, halkaas ayay degan yihiin. Gabadhii baa loo dhiibay warqaddii. Waxaad ku guulaysatay baa layidhi mashruuc 40 bilyan oo dollar ah, dhismayaasha madaarista mamlakadoo dhan ayay ku guulaystay ninkaani. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Shalay xaaladday ku sugnaayeen iyo maantayta xaaladda ay ku sugan yihiin. Nacam, bisabab alistikfaar. Waa istikfaarta aad Ilaahay u laabatid, Ilaahay aad u toobad keentid. Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaaha ila Allah markii aad tiraahdid, Ilahay baa faraj kuu furaya. Ninkaani warqadaha wuxuu xareeyey hal sano ka hor intuusan dhimanin, laakiin 6 bilood kadib ayuu dhintay. Laakiin Ilaahay wuxuu raba ayuu soo dedejiyaa. 6 bilood kadib ayuu u soo dedejiyey hawshaan. Markay dhib badan ay ku jireen ayaa farajkaas Alla u furay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Alla wuxuu ku leeyahay qalbigaaga waxa ku jira waan ogahay. Wayaclamu inahu caliimun bidaati suduur. Qalbiga waxaad ku haysid haddii ay tahay wanaag oo inaad i jeceshahay ah oo inaad ii toobad keenaysid ah, waan kuu jeedaa oo waan kuu dambi dhaafin. Nacam, sababtoo ah anigay wax kasta gacantayda ku jiraan. Biyadihi lmulku, anigay gacantayda ku jiraan. Gabdhahan waxba gacantooda kuma jiraan, wiilashaan waxba gacantooda kuma jiraan, dowladda gacanteeda waxba kuma jiraan, wasiirada gacantooda waxba kuma jiraan, shirkadaha gacantooda waxba kuma jiraan, adeer iyo abti waxba gacantooda kuma jiraan, gacanteeday ku jiraan. Biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Yahabu liman yashaa. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Nacam, gacantiisay wax kasta ku jiraan. Haddaba waan ku ogahay buu leeyahay, gacanteeday wax kasta ku jiraan. Biyadihi alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Markaas wuxuu ku aroonayaa Alle kun, ahaw, shayahow ahaw. Allahu akbar. Marka haddaan Alla u laabanno oo qalbigeenna wanaajinno, Alle subxaanahu wa tacaala asagaa wax kasta gacantiisa ku jiraan oo na siinaya waxaan rabno. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Laa ilaaha ila Allah. Daabada adduunkaasi ma kor marto ilaa Alle gacantiisa ayay maaragtay risqigeedu uu ahaaday. Quraanjada asagaa irsaaqaya, xayawaanka o dhan asagaa irsaaqaya, adigana asagaa ku irsaaqa. Xaggiisa oo arar, Alla waa kugu filan yahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, Ilaahay aan tala saaranno, aanu cararno. Wamaa lanaa anlaa natawakkala cala Allah. War maxaa idinku dhacay? Maxaa noo sugnaaday? War maxaa inoo sugnaaday oo aan Alla u carari weynay, u tala saaran weynay? Soo muslim nagama dhiginin? Soo nama hanuuninin? Waqad hadaanaa subulanaa. Haddaad muslim tahay oo Alla uu ku hanuuniyey, Alla tala saaro oo arar, Alla isu dhiib. Alla waa ku og yahay subxaanahu wa tacaala, wax kastana waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Yaclamu maa taxmilu kulla unthaa, kullu unthaa, dhadi kasta waxay uurka ay sida Alla waa og yahay. Hal bil markuu uurku yahay iyo hal hameen markuu jiro waxa uu yahay Alla waa og yahay. Hashu waxay sido Alla waa og yahay. Quraanjadu uurkay leedahay Alla waa og yahay. Sacu uurka uu leeyahay Alla waa og yahay. Caloosha gabadha waxa ku jira Alla waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Midka dhiciska noqonaya waa og yahay, midka dhalan doonana Alla waa og yahay.
Kullina maqdaar ayuu u sameeyey. Allahu yaclamu maa taxmilu kullu unthaa wama tagiidu alarxaam wama tasdaad wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Caalimu alghaybi walshahaadati alkabiiru almutacaal. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billayli wasaaribun binnahaar. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waida araada Allahu biqawmin suu'in falaa maradda lahu wama lahum min duuni illahi min duunihi min waal. Huwa alladii yuriikum albarqa khawfan watamacaa wayunshi'u السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال، وهم شديد المحال. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغيه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ma wacdi iyo wax sheeg intaa ka dambeeya ayaa jira. Caalimu alghayb, caalimu alghayb washahaadati wa huwa kabiiru lmutacaal. Sawaa'un, Alla agtiisa waa iskugu mid, Ilaahay agtiisa waa iskugu mid. Waxaad hoosta aad u leedahay iyo waxaad korka aad ka leedihiin, 5ta bilyan iyo 10ka bilyan oo caalamka degan hal mar hadday wada hadlaan, Alle qof kasta wuxuu ku hadlay buu og yahay. Alle qof kasta qalbigiisa waxa ku jira ayuu og yahay. Hadallada dadku iskaga qasmi mayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Adigu maskiin baa tahay, 10 qof agtaada hadday ka hadasho waxaad leedahay iigu soo celi, war iga aamusa. Laakiin Ilaahay 10 bilyaar oo caalamkan ayaa hal daqiiqa wada hadlaya, qof qof hadalkiis uga khaldi mayo, uga khaldami mayo subxaanahu wa tacaala. Limaada? Limaada? Huwa kabiir weeye, waa weyn yahay Alle, waa weyn yahay. Sawaa'un minkum man asara alqawla, haddaad hoos u tiraahdid, waman jahra bihi, waman huwa mustakfin billayli, iyo midka habeenka hoos ooranaya ama maalintii kor u dhawaaqaya, intaba Alle waa og yahay. Telefoonka aad daraysid oo aad gabadha kula ama wiilka nabiga ka aad kula hadlaysid hameen iyo allaba waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'ig buu kuu soo diraa ku ilaalinaysaa, dhibaatada kaa ilaalinaysa, cudurraday kaa ilaalinaysaa, fitankay kaa ilaalinaysaa, shaydaanku inuu ku dilo oo dhib kuu geystay kaa ilaalinaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Afar malag baa maalin kasta kuu xil saaran. Maxoolaad ku bixisaa? Ilaahay baa kuu soo diray subxaanahu wa tacaala. Yaxfaduunahu min amri illah, amarka Ilaahay bay xifdinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisay kugu xifdinayaan, shidaday kaa ilaalinayaan. Habeenkii markaad seexatid, dhegta hadday quraanja kaa gasho, sidee baad noqonaysaa? Hurdo ma helaysaa? Quraanjada dhegta kaa gelaysa waxaa kaa ilaalinaya malaa'igtaas. Isha waxa kaa gelaya malaa'igtaasaa kaa ilaalinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu soo diray.
Haddaba qofkii Alla rumeeya oo ogaada inuu Alla og yahay oo isu dhiiba, Alla waa hagaajinayaa. Qof Alla ma bedelo ilaa naftiisa uu bedelo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaa Ilaahay ma bedelo uu naftiisa uu bedelo. Khayr heli maysid, wanaag heli maysid, nolol wanaagsan iyo guur wanaagsan iyo nolol fiican iyo mustaqbal fiican iyo janno iyo raalli ahaansho Alleh adduun iyo aakhiraba ilaa naftaada aad bedeshid. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin. Ilaahay qof ma bedelo, dad Alle ma bedelo, qolo Alle ma bedelo, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa naftooda ay bedelaan, ilaa naftiisa uu wanaajiyo, salaada iyo Qur-aanka uu badiyo, xijaabka iyo Qur-aanka ku dadaalo, diinta iyo Alle iyo nebigiisa uu adeeco. Markaasuu Alle bedelayaa. Albaabadii khayrkaa loo furayaa, albaabadii wanaaggaa loo furayaa, albaabadii raxmaddaa loo furayaa. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Bilcagsi, qofka khayrka ku dhex jira, wanaagga ku dhex jira, markuu xumaan iyo dembi sameeyo, wanaaggii baa laga dhex qaadayaa, khayrkii baa laga dhex qaadayaa, barakadii baa laga dhex qaadayaa, walwal baa imaanayaa, shidaa imaanaysaa, burbur baa imaanayaa, isla hadal baa imaanayaa, carruurtii oo la qaataa imaanaysaa, weerar shayaadiintii insiga iyo kuwii jinnigaba waa faraha looga qaadayaa. Limaada? Ilaahay wanaaggii uu siiyey kuma dhaqminin. Qur-aankiibuu bartay, waa ka tegey. Salaaduu tukan jiray, way ka tagtay. Wanaaggii buu ka dhex baxay. Alla waa bedelayaa. Alla subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisii ayuu xalaashaday, sababtoo ah dulmigaan aad gashay xumaantiisii ayaa kugu dhacaysa. Hadduu Alla dhib kula doonaada, cidi kaama celin karto, dadkoo dhan hadday usu yimaadaan. Waidaa araada Allahu biqawmin suu falaa maradda lahu wamaa lahu min duunihi min waal. Walaalayaal, gaaladu iyo munaafiqiinta iyo dadkaan Alla rumaysnayn, Qur-aanka iyo dikriga Ilaahay marka lagu sheego way qoslaan oo way ku ciyaaraan, ka'annamaa aanan waxba loo sheeginin. Watadxakuuna walaa tabkuuna wa antum saamiduun. Watadxakuun, waad qoslaysaan, waad ciyaaraysaan, wa antum saamiduun, weliba hees iyo waxaad sii qabsanaysaan. Cikrama mawla Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasirahayaa iyo rag badan, wa antum saamiduun, adinkoo hees dhegaysanahaya. Wa antum saamiduun wasjuduu lilahi wacbuduun. Qur-aanka Ilaahay in lagu tadabburuu rabaa, aayadaha Ilaahay in lagu tadabburo ayuu rabaa, Ilaahay maaragtay xaggiis in loo carara ayuu maaragtay rabaa Allah subxaanahu wa tacaala. Alla waa uuna xifdinayaa, Alla waa uuna ilaalinayaa, Alla waa uuna dhowrahayaa. Alla subxaanahu wa tacaala wanaag oo dhan ayuu noo furayaa. Walaalayaal, Ilaahay xaggiisa aan u cararno, sababtoo ah Qur-aankan aad arkaysaan oo aan wanaaggiisa qaadan weynay, haddii buuraha lagu dejin lahaa, buurahaasi way baabi'i lahaayeen oo waa ay dhaqaaqi lahaayeen. Laakiin inaa aadana maxaa ka adag, maxaa ka qalbi adag? Walaalayaal, Qur-aanka aan u cararno, Qur-aanka aan baranno, salaada aan u cararno. Qofka aan salaada tukanin, Ilaahay wax cahdiya lama lahan. Saxaabadii rasuulku waxay ku ijmaaceen qofka salaada aan tukan inuu kaafir billaahi yahay oo Alla ka furtay. Gabadha aan salaada tukanin lama guursanayo, wiilkaa salaada aan tukanna lama guursanayo. Kuwa isqaba, haddii mid salaada uu ka tagana, midka kale waa uu ka furmayaa cala tuul, sababtoo ah qof muslim ah qol kaafir ah kuma mehersamo. Qofka salaada aan tukanin lama mayrayo, lamana kafnayo, lagumana tukanayo, qabuuraha muslimiintana lagu dari mayo, la dhaxli mayo, waxbana dhaxli mayo, waana la jarayaa, sababtoo ah wuxuu ku biiray xeradii Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo Abujahal ayaa lala soo saarayaa. Saqaro naar la yidhaahdaa la gelinayaa. Maxaa idin geliyey naartan baa la leeyahay. Waxay leeyihiin: lam nakun min almusalliin, ma aanan ahayn kuwa tukada salaada. Saqara Waa naartu Alla u ballan qaaday nimankii nebiga ku lahaa, maaragtay, in haada ilaa sixirun yu'thar, sixiroolahan maaragtay nimankii ku lahaa haddii Rabbi ku idmahayo oo Quraysheed naarta loo ballan qaaday weeye. Saqaara wax ma hambayso naartaa, waxba ma hambayso. Laa tadaru, waxba kama tagto. Lawaaxatun lilbashar, laa tubqi walaa tadar, lawaaxatun lilbashar, waxba ma hambayso, waxba kama tagto, hilibka waxba ka tegi mayso, ayay u leefaysaa. Waa leefto, waa guba, waa maaragtay, waxba ma hambayso, waxba ma hambayso. Dadka aan salaada Ilaahay tukanin waxba kuma lahan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal maalintan la taagan yahay, ummadoo dhan Ilaahay ay hor taagan tahay ee qiyaame, ayaa ceebtii ugu weyneyd ku dhacaysaa. Maalintaasay ceeboobayaan, sababtoo ah waan tukadaa buu odhan jiray, waan tukadaa buu odhan jiray, laakiin ma uusan tukan jirinin. Markaasaa markii halkaasi la tago oo qorraxda la soo dhoweeyo oo walwalka uu bato oo walbahaarku uu bato oo isla hadalku uu bato, ayaa Nebiyullaahi Aadam loo tegayaa. Aabbaheen baa tahay ee maantay tahanala kala diro. Nuux buu u soo dirayaa. Xadiidkii dheeraa waad garanaysaan, ilaa nebiga loo yimaado calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Alla baryin, Alla waa soo degayaa, daruuro ayuu ku soo degayaa, maaragtay, madow xaggaas samada ayuu Alla u soo degayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Markuu halkaas ka soo dego, intuusan Alla soo degin subxaanahu wa tacaala, ayaa waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, qof kastow maaragtay kuwii caabudi jiray Cusayr ha aadaan Cusayr. Yuhuuddii waxay u yaacayaan Cusayr, oo maaragtay halkaas ayaa waxaa looga soo dhigayaa Cusayr ayaa shaydaan ayaa looga soo dhigayaa. Nasaaradiina shaydaan ayaa waxaa looga dhigayaa Masiix inuu yahay, halkaasay u yaacayaan. Yuhuuddii naarta ayay ku daadanayaan, nasaaradiina naarta ayay ku daadanahayaan. Kuwii dhagaxa caabudi jiray halkaasi, qolo kasta waxay caabudi jirtay ama ay beri jirtay bay aadaysaa. Waxaa iskugu soo haraya dadkii yidhi Ilaahay baan caabudi jirnay oo muslimiin ayaa nahay ayaa meeshii iskugu soo haraya. Limaadaa dadkaani la iskugu soo reebay? Qof kasta wuxuu odhan jiray muslim baanahay, sooma? Muslim baanahay, muslim baanahay, muslim baanahay. Laakiin maxaa lagu kala baxayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo degaya. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaan wa annaa lahu dikraa. Ilaahay si uu garanayo oo cadamadiisa iyo weynidiisa u qoranta ayuu u imaanayaa. Jahannamo ayaa imaanaysa oo 70,000 oo xarig leh. Halkii xarig 70,000 oo malag ayaa jiidaya. Markaasay ka soo fakfakanaysaa. Yay u soo fakfakanaysaa? Waa dadka Ilaahay waxa uu ka xaaraantinimeeyey samaynayey zinada iyo khamriga iyo salaad la'aanta iyo ribada ayay u soo fakfakanaysaa. Ilaahayow naga magangeli. Markay yimaadaan ayaa mid dhawaaqaya dhawaaqaya oo waxaa la leeyahay, Ilaahay calaamadii maaragtay aad ku garan jirteen maxay ahayd? Ma taqaanaan calaamadii Alle oo Ilaahay iyo adinka calaamadda idinka dhexaysay maxay ahayd? Nacam, calaamadda Alle iyo annaga noo dhexaysa waa sujuudda iyo salaada weeye. Nacam, markaasaa waxaa la leeyahay, Ilaahay markuu yimaado ayuu u faydayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaqiisa. Yowma yukshafu can saaq wayudcawna ila asujuud. Haye u sujuudaa la leeyahay, falaa yastatiicuun. Markaasaa horay horay bay u dhacayaan. Limaada? Adduunyada salaada si fiican uma aysan tukan jirinin oo ma aysan joogtayn jirinin. Dhabarkoodii ayaa wuxuu noqonayaa loox ama dhagax ama alwaax. Markaasay horay horay u dhacayaan. Laa ilaaha ila Allah. Ceeb baa dhacday. Warkan soo hebel maahan, warse qofkii odhan jiray maahan muslim baanahay.
War maxaa ku dhacay? War muxuu u eeboobay? Laa ilaaha ila Allah. Falaa yastatiicuun. Markaasaa wejigiisii madoobaanaya. Khaashicatan absaaruhum, indhahoodiina waxay noqonayaan mugdi madow, dulli baa daboolaya. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen adduunka, yudcawna, mid loogu yeera, assujuud, sujuudaa loogu yeeri jiray. Falaa yastatiicuun, ma aysan samayn jirinin. War tukada, xayi cala salaa, war tuko, gabar yahay tuko, wiilyow tuko. Markay nabad qabeen, wahum saalimuun, way nabad qabeen, way caafimaad qabeen, salaadii ma aysan tukan jirinin. Maantayta ayaa wejigii madoobaanaya. Nacam, qofka marka nafta laga qaadana hadduusan salaada tukan, xilligaasa waxaa bilaabanaya madowgii. Gabar ka mida gabdhihii ama dadkii muslimiinta, gurigaasi waxaa laga daawan jiray musalsalaadka ayaa laga daawan jiray. Wakhti sii horraysayna ma ahayne, sannado ka hor ayay ahayd. Hooyadu iyo aabuhu musalsalaadkaasay habeenkii daawadaan, gabadhuna la daawataa. Habeenkii dambay seexatay. Markaasaa gabadhii waxa u yihin malakulmowt. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum. Qof kasta malakumowtkaasi waa u imaanaya, naftana wuu kaa qaadaya, qof kastana wuu arkayaa malakumowtkaasi. Markuu u yimid buu wuxuu ku yidhi, waxaan ahay malakulmowt, malakulmowt ayaan ahay, 3 bilood kadib ayaan nafta kaa qaadayaa. Laa ilaaha ila Allah. Gabadhii waa soo toostay, hooyadeed bay u timid. Hooyo, waxa ii yimid xalayto nin yidhi malag baanahay, 3 bil kadib baana nafta kaa qaadayaa buu igu yidhi. Hooyadii waxay tihi, naa maxaad ka hadlaysaa? Naa khuraafaadka naga daaya, baxo iskuulkaagii aad, iskuulkii baad dhammaynaysaa, gabar yar baa tahay, maxaa way waxaad sheegaysid? Gabadhii waa iska tagtay, iskuulkeedii bay aaday. Bishii markay dhammaatay bii habeenkii dambe riye ugu yimid oo wuxuu yidhi, 2 bil kadib ayaa nafta kaa qaadaya. Way soo kacday, hooyadeed bay u soo laabatay. Hooyo, riyadii baan arkay, hooyadiibaa waxaan arkay, riyadii baan arkay aan kuu sheegayey, 2 bilood kadib baan la yidhi. Naayaa, waxaas mar dambe kaama maqli karo, ma riyaad ii sheegaysaa? Ma naftaa? Way xanaanatay. Laa ilaaha ila Allah. Gabar yaroo maskiinay ahayd, guriga salaad lagama tukado, way ku cibro qaadan waayeen. Bil kadib ayuu u yimid riyo oo wuxuu yidhi, bil kadib ayaa naftii lagaa qaadayaa. Aabbaheed bay u timid. Aabbo, riyadaasaan arkay, malag bil kadib baa lagaa qaadayaa. Odaygii wuxuu yidhi, aabbo, gabar yaraa tahay, mustaqbal baa ku hor yaalla, iskuulkiiyo jaamacaddii baad dhammaynaysaa, guur iyo nolol baa ku sugaysa, ku dadaal imtixaanadaada, ha ku mashquulin. 7 beri kadib ayay riyootay oo wuxuu yidhi, 7 beri kadib baa naftii lagaa qaadin. Laa ilaaha ila Allah. Hooyadu iyo aabbuhu haddaysan Allah ku xirayn, haddaysan diin lahayn, hadday juhalo yihiin, carruurtooda xataa ma badbaadin karaan. 7 beri kadib ayaa gabadhii uu u yimid oo wuxuu yidhi, 7 beri kadib ayaa naftii kaa siibin. Markii nafta lagaa qaado, u sheeg hooyadaa iyo aabbahaa wejigaaga ha fiiriyaan oo wejigaaga ha arkaan. Gabadhii iskuulkii bay timid. Gabdhihii walaala saaxiibada ahayd ayay u yeertay oo waxay ku tiri, qisadaas ayaa dhacday, wax kasta way dhacaan, haddii aan dhinto u sheega reerkii hooyaday iyo aabbahay wejigayga ha fiiriyaan. 7dii beri way dhammaatay. Iskuulkii bay ka timid, buugtiibay daadisay, qolkeedii bay tagtay, saasay iskugu tuurtay. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum thumma ilaa rabbikum turjacuun. Laa ilaaha ila Allah. Magafe daqiiqad gadaal uma dhaco, albaabka ayuu soo istaagay. Walow kuntum fii buruujin mushayada, dhagax guri adagba ku jira haddaa rabtid waa kuu imaanayaa. Laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, saacad ma u dibdhaco. Laa ilaaha ila Allah. Albaabkii ayuu soo hor istaagay. Ma i garanaysaa gabadhii maskiinta ahayd? Ma i garanaysaa? Nacam. Horay ayuu riyo ay ugu aragtay dhowr jeer oo hore. Markaasay qaylo ku dhufatay, waa hooyoy, aabbow. Laa ilaaha ila Allah. Qul yatawafaakum Malakulmawti aladii, war gabadhii maxaa ku dhigay? Gabadha neefta ku gora, ambalaas u yeera, dhakhtarka ula carara. Ma dhakhtar baa wax badbaadin karaa? Ma ambalaas baa wax badbaadisa xilligan? Laa ilaaha ila Allah. Naftii horay ayuu uga siibay xilligaas ama saacaddaas. Meeshii ayayna ku dhimatay ayadoon weligeed Ilaahay u sujuudinin subxaanahu wa tacaala. Nacam, gurigaasna wuxuu ahaa guri lagu daawado musalsalaadka iyo aflaamta iyo adduunyada. Timaha ayay waxmarsadaan, suuqii galabtii u yaacaan reerku. Hameenkaasna waxaa lagu soo jeedaa aflaam iyo maxaa la yidhi iyo sawiro iyo qaawani iyo wuxuusan Alla raalli ka ahayn. Laa ilaaha ila Allah. Dad badan ayaa xaaladaas maantayta ku jira, walaalayaal. Telefoonnaa la diray, waxaa la yidhi gabadhii way dhimatay, waa la aasayaa. Waxaa maqlay deriskii iyo gabdhihii saaxiibadeed ahay, telefoon bay soo direen: war deg dega ayaan u wadnaa, hooyada iyo aabbaha iyo ehelka ha loo sheego ilaa aan nimaadno, gabadhaas yaan la aasin. Ma garanaysaan warka ay wadaan? Warka ay reerka u wadaan waa maxay? Waa dardaarankii. War maxay tahay warka ay wadaan? War gabadhu maxay tahay arrinta ay wadaan? Deg deg ayay u yimaadeen meeshii dadka lagu dhaqi jiray ayadoon la dhaqinin. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Gabadhaa farriin noo sheegtay, maxay idiin sheegtay? Dadkii oo dhan waa iskugu yimaadeen. Farriinta labada gabdhood ay wadaan oo saaxiibadeed ah ayaa la dhegaysanayaa. Waxay yidhaahdeen gabadhu waxay nagu tiri 7 beri ka hor markii aan dhinto wejigayga ha la fiiriyo, wejigayga hooyaday iyo aabbahay ha eegeen. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa loo kala orday qolkii meydka meydadka la dhigi jiray, qolkeedii, si wejigeedii loosoo hooyadii iyo aabbihii usoo kala ordeen si ay wejigeeda u fiiriyaan. Midi midig soo istaagay, midna bidix. Go'ii ayay deg deg uga qaadeen, mase wejigeedii waa mugdi oo madow, bashimaheedii waa mugdi oo waa diiran yihiin. Talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Madow gabadhii waa gudcuro, waa isbeddeshay. Way naxeen, go'ii bay hayaan oo kor u hayaan. Maxaa soo baxay? Hoosteedii ayaa waxaa ka soo baxay mas iska weynaaday oo jilbis ah oo geesa leh oo carabyo sidii birtii oo kale ah, masaamiir oo kale ah leh. Markaasay ka kala carareen hooyadii iyo aabbihii, kala cararay, way kala carareen. Maxaa dhacay? Maskii afkiisii ayuu afkeedii u geliyey, afkiisii ayuu afkeedii u geliyey. Mas weyn ayuu ahaa. Labadeedii indhoodna labadiisii indhood ayuu ku aadiyey. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Oo wuxuu bilaabay inuu carabkeedii cuno ayagoo maqlahaya. Way kala carareen oo waxay ka baxeen meeshii ay ku jireen ayay ka kala yaaceen. Sidee loo aasaa? Sidee loo mayraa? Sidee loo kafnaa? Sidee loogu tukadaa? Sidee loogu duceeyaa? Yaa u geli karaa qof Ilaahay sujuudiisa diiday? Alam yaclam biana Allaha yaraa. Muusan Ilaahay muusan ogayn inuu Ilaahay u jeedo qofka sujuudda diiday? Ma waadan ogayn inuu Alla kuu jeedo? Waa adiga salaadiisa diiday, waa adiga sujuudda diiday. Alam yaclam biana Allaha yaraa. Alla waa kuu jeedaa, sujuuddiisii baa diiday. Wuu ku abuurtay, wuu ku ahay adigoon ahayn ayuu ku sameeyey, wax kastuu kuu sameeyey, markaasaad san ka taagtay maantayto. Maxaa lagu sameeyaa? Dhakhaatiirtii waxay yidhahdeen maskan tallaagadda meydadka maadaama gabadhu ay ku jirto baraf baan ku furaynaa, kadibna barafkaasaa dilahaya. Barafkii ayaa lagu furay ama qabowgii ayaa lagu furay, ilaan gabadhii in la aaso ayaa la rabaa. Saacaddii ayaa waxaa la geeyey meeshii u dambaysay, maadaama waxaa tallaagadaas ku jira ay dhagax ay wada noqonayaan. 3 maalmood ayaa loo daayey oo haddii Rabbi ku idmay si ay u noqdaan dhagax. 3 maalmood kadib baa tallaagadii la furay, mase maskii sidiibuu afkii gabadhii ugula jiraa, ismaba aysan bedelinba. Laa ilaaha ila Allah.
Tallaagadii baa lagu xiray, barafkii baa loo daayey. Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa dadkan masaakiinta ah wax ku samayn karaan? Aayah min aayaat illaah. Culimmadii ayaa yidhaahdeen sideeda ha loogu aaso, sidaas haddiiba la heli karo in lagu aaso ha lagu aaso. Maskii oo sidii u saaran oo sidii u cunaya ayaa sidii loogu qaaday qabrigii, inta lagu riday ciid la huwiyey, looga soo kala cararay. Laguma tukan, lamana kafnin, lamana mayrin. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Qofkii salaada alla diida subxaanahu wa tacaala, alla waa ka aargoosanayaa. Salaadu waa waxa lagu kala garto mu'minka iyo muslimka, waxa lagu kala garto weeye. Maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu leeyahay qof kasta oo mu'min ahaa oo aniga iqiray naarta ha laga soo saaro. Markii naartu ay dadka leefto oo muddo ay ku jiraan ayaa waxaa la leeyahay qof kasta naarta ha laga soo saaro oo mu'min ahaa. Qof baa zina ku dhacay oo dembi zina loo haystaa, mid baa ribo ku dhacay oo ribo dembigood loo naarayaa, mid baa xijaabka ka tagtay oo xijaabkii loo naarayaa, mid baa qur-aankii ka tegay oo qur-aankii loo naarayaa. Waa dembiyadii tawxiidka iyo salaada ka yaraa ayaa qof kasta lagu naarayaa. Kii xanta badnaa xantii baa lagu naarayaa, kii beenta iyo xumaanta samayn jiray taasaa lagu naarayaa, walow heesuhu ugu daran yihiin. Markaas ayaa waxaa la amrayaa in laga soo saaro naarta, laga soo saaro malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigii markuu u shafeeco qaado u yidhaahdo ummadayda, mu'miniintuna ay u shafeeco qaadaan. Markaas ayaa waxay jirta malaa'ig naarta loogu talagalay inay galaan oo dabka uusan waxba ka dhumaynin. Dabku malaa'igtaasi waxba kama dhumo. Markaasay waxay gelayaan jahannamo ayay dhex gelayaan. Laa ilaaha ila Allah. Markaasay dadkii mu'miniinta ahay raadinayaan. Markaasay waxay u tegayaan qof kastoo mu'min ah asagoo naartii cuntay, laakiin sujuuddiisii naartii ma cunayso. Meeshaas Ilaahay loogu sujuudo naartu ma ay cunayso, laakiin jirkii kaleo dhan ayay naartu cunaysaa. Markaasay ka soo saarayaan, sujuuddaas ay ku garanayaan. Waa su'aale, qofka Ilaahay aan u sujuudinin maxaa lagu garanayaa? Maxaa lagu garanayaa? Waxba lagu garanayo. Walaalayaal, Ilaahay u sujuuda, Ilaahay u sujuuda. Salaadu markaad ku khushuucdid ayadaa xumaanta kaa reebaysa iyo dembiga. Heesta iyo xumaanta iyo dembiga aad ku jirtid ha moogin inuusan Ilaahay maaragtay kuu jeedin. Wallaahi Alla waa kuu jeedaa, waana ku og yahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaa taxsabanna Allaha gaafila camaa yacmalu alzaalimuun. Ha u malaynin inuu Alla moog yahay dulmi falayaashu waxay samaynayaan. Limaadaa loo qaban waayey? Innamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum waaf'idatuhum hawaa. Laa ilaaha ila Allah. Maalintaasi ishu taagmayso, qalbigu uu maran yahay. Maalintaas ayaa loo dibdhigay. Waandir innaasa yawma yaatiihim alcadaab fayaquulu aladiina dalamuu rabbana akhirnaa ilaa ajalin qariib. Rabbiyow dib noo celi, Rabbiyow qur-aankii baan akhrinaynaa, Rabbiyow heestii baan ka tegaynaa, Rabbiyow zinadii baan ka tegaynaa, Rabbiyow salaadii baan tukanay. Nujiba dacwataka wanattabic arusul. Rabbiyow dib noo celi. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo, dembigiinna iyo dembiga waalidkiina Allaha dhaafo. Waxaa la rabaa, Ilaahay waa qafuur iyo dembiga waa dhaafaa, qof kastana waa dembaabayaa, laakiin waxaa la rabaa in la isqabto, in Ilaahay loo cararo, in Ilaahay loo laabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kullamaa qalbigaaga uu ku weyn yahay, Ilaahay waa ku ilaalinayaa. Qofkii Ilaahay uga baqa qaybka guriga keligaabaa tahay Kombyuutarka keligaa baa tahay, qol baa kuu xiran, sooma? Waxaad rabtid baad samayn kartaa, laakiin Ilaahay baad uga baqday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baad ka xishootay, hadalkaagii baad ilaalisay, ficilkaagii baad ilaalisay, heestii baad ka fogaatay. Ilaahay wax ka weyn buu kugu bedelayaa. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb. Markaas aad Ilaahay qaybka aad uga baqdid, Ilaahay waa kuu dambi dhaafaya, walaalayaal. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum makfiratun, dembi dhaaf ayay leeyihiin, wa ajrun cadiim, jannana waa leeyihiin. Maxaa ka weyn, walaalayaal, inaan Ilaahay qayb uga baqno? Maxaa ka weyn? Magaca waa bedelan kartaa, sooma? Waxaad rabtaad samayn kartaa, sooma? Laakiin yaad ka cabsatay? Yaad ka cabsatay? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Markaasaad ka tagtay xumaantii. Allahu akbar. Markaasi maxaad leedahay? Labadaas ajar ayaad leedahay. Keligaa markaad tahay, walaalayaal, oo Ilaahay baa kula jooge, Ilaahay aan ka xishoodno. Qofkii Ilaahay ka xishooda, Ilaahay wuxuu ku irsaaqayaa araggiisa. Man khashiya alraxmaana bilghayb wa jaa'a biqalbin muniib. Qalbi buu la yimid Ilaahay u toobad keena. Ilaahu ii dembi dhaaf. Dembigu waa dhacaa, dembigu waa kaa dhacayaa. Shaydaanku yuusan ku odhanin maaragtay khaladka maalin kasta waad gelaysaa, ee maalin kasta toobadkeen. Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar. Qalbigaaga wanaagga ku badi, Qur-aanka u carar, sujuudda ku carar, baryada u carar, dadaal, soonka aad u badi, salaada aad u badi, baryada aad u badi, adkaarta aad u badi. Ilaahay markaad seexanaysid u carar. Haddii ay taasi dhacdo oo Ilaahay dartiis adigoo keligaa aad uga tagtid, Ilaahay wuxuu kugu irsaaqayaa wejigiisa inaad aragtid. Wejiga Ilaahay inaad aragtid buu Ilaahay kugu irsaaqayaa. Maxaa ka weyn wejiga Ilaahay inaad aragtid? Wax ka weyn ma jirto. Jannooyinka waa ka weyn yihiin. Waxana la siinayo waxa ugu weyn waa wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Man khashiya alraxmaana bilqayb wa jaa'a biqalbin muniib. Yaa rabbana nagu irsaaq. Rabbiga aan jecelnahay waa Rabbiga iska keen. Man khashiya alraxmaana bilqayb wa jaa'a biqalbin muniib. Qofkaas muxuu leeyahay? Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladaynaa maziid liladiina axsanuu xusnaa waziyaada. Kuwa wanaagga falay ziyaaday leeyihiin. Ziyaadadu waa aragtida Ilaahay, waa wejiga nuurka Alle subxaanahu wa tacaala, nuuru samaawaati waalardi, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay aragtidaadan u jeelannahay oo aan jecelnahay nagu irsaaq. Qofka Alle ka xishooda maalinta uu hor istaagayo, maalinta uu Alle hor istaagayo, qofka ka xishooda, Alle subxaanahu wa tacaala jannooyin buu siinayaa. Alla laba jannuu siinayaa, aragtidiisa ayuu ku irsaaqayaa. Alle waa wanaajinayaa. Maalinta dadku ay welwalayaan ayuu Alle welwalka maaragtay ka tirahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Araxmaan, qofkii ka baqa hor istaaggeenna laba janno ayuu leeyahay. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Heestii uu dhegaysanayey ayuu wuxuu xasuustay Ilaahay hor istaaggiisa, waa keligiis. Maxaad Ilaahay ugu jawaabaysaa? Markaasuu jajabiyey korkoorkii iyo wixii uu dhegaysanayey. Iga tag shaydaan. Ilaahay dartiis buu uga tegey, xumaantii buu Alla dartiis uga tegey. Qofkaasi laba janno ayuu leeyahay. Man khashiya araxmaan wa jaa'a biqalbin muniib, wa jaa'a biqalbin muniib. Walaalayaal, qalbigaas aan la nimaadno. Man khashiya araxmaana bilgaybi wa jaa'a biqalbin muniib. Limaada? Naftiisii buu la dagaalamay, sooma? Heestu naftaa rabtay, sheekada naftaa rabtay, shukaansiga naftaa rabtay, baashaalka naftaa rabtay, xumaanta naftaa rabtay. Markaasuu naftii la dagaalay. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa. Muxuu ka baqay? Hor istaagga Alla subxaanahu wa tacaala, laa ilaaha ila Allah. Markaasuu heestii ka haray, markaasuu xumaantii ka haray, markaasuu carabkiisii ilaaliyey, markaasuu dembigii ka haray, markaasuu Alla u cararay. Wanaha nafsa, muxuu ka reebay? Can ilhawaa. Fa ina aljannata, jannadaa booskiisa ah iyo gurigiisa.
Fa ina aljannata hiya alma'waa. Laakiin qofka kibra, wa amaa man daqaa, waa kibray. Waxay rabtay ku hadlaysaa gabadhan, wuxuu rabuu ku hadlayaa wiilkan, dharkii baa la tuuray, heestii baa la samaynayaa, macaasidii baa la samaynayaa. Limaada? Wa aathara alxayaata addunyaa, noloshii adduunyadii baa la doortay, noloshii adduunyaa la doortay. Musalsal baa lagu soo jeedaa, dikrigii Allah laga tegay. Fa ina aljaxiima hiya alma'waa, jaxiimaa booskooda ah. Ilaahay uu naga badbaadi jaxiima, laa xawla walaa quwata ila billah. Labadaas guri keebaad rabtaa, walaalayaal? Maalmo yara inaad samirtid oo xumaanta laga samro, abid aabidna nolol fiican lagu waaro, keebaad rabtaa? Samir bishaan iyo bisha soo socota iyo sanadkan iyo sanadka soo socda. Weliba haddii aad adkaysatid bisha koowaad iyo bisha labaad kadib, Ilaahay baa ku hanuuninaya, sababtoo ah Ilaahay baad u carartay, sooma? Ilaahayna waa ku ilaalinayaa. Wayahdii ilayhi man anaab. Iskhasab bisha koowaad iyo bisha labaad, isku khasab. Waana arkay gabdho ama wiilal tafsiirka Qur-aankaa bilaabay oo gabdhaha walaalahooda la bilaabay. Qulcurbnaas bay ka bilaabeen. Maalintay waduxaa marayaan waxay leeyihiin heestii farahan ka qaadnay. Maalintay sabbixisma gaaraan waxay bilaabaan salaatuleyl. Maalintay Cama iyo Tabaarag dhammeeyaan waaba kuwaana ayagoo Alle iyo rasuulkiisii jecel oo Qur-aankii Alle u oynayay. Limaada? Maxaa bedelay? Way adkaysteen. Kii koowaad iyo juskii labaad bay ku sabreen iyo juskii saddexaad. Macnihiisii bay barteen, hadalkii Allay barteen, Daariq iyo Shaqad bay barteen, Kuwirad iyo Mudafifiin bay barteen, Naasicaad iyo Cabasay barteen, Laa aqsum iyo Cama ayay akhriyeen, Tabaaraka ayay akhriyeen, Nuux iyo Saa'ale ayay akhriyeen. Allahu akbar! Maxaa ka weyn qofka suuradahaas akhrinaya, macnihiisii bartay? Maalin kasta iimaan baa u kordhaya, maalin kasta iimaan baa u kordhaya, maalin kasta iimaan baa u kordhaya. Allahu akbar! Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir bay fahmeen. Aladii khalaqa almowta walxayaat liyabluwakum ayukum axsanu camala. Walaalayaal, aayaddaas keliya aan ku tadaburna bal. Alladii khalaqa almowta walxayaat, labadaba asagaa abuuray. Limaadaa naloo abuuray? Limaadaa noloshaa naloo abuuray? Limaadaa naloo dilayaa? Aan isweydiino. Ii jawaaba. Aayaddaas Qur-aankaa baa nooga jawaabaysa. Alladii khalaqa almowta walxayaat, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ayukum, kiina ugu shaqa fiican, kiina ugu shaqa fiican, heesta ka tegey, xumaanta ka tegey, Qur-aankaan u akhrinaya inuu Ilaahay ku raalli gareeyo oo ugu dhowaado. Nacam, kiina Ilaahay ugu jecel, kiina jidka Nebiga ugu jecel salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, kiina ugu camal fiican. Lama odhan ugu camal badan. Hadda ogow, qofku hadduu salaad badan iyo sadaqo badan iyo Qur-aan badan akhriyo, heesna dhegaysto, kaas lama rabo. Camalkan waa imtixaan. Camalku ha yaraado, waa midka camal wanaagsan. Shaqo yar buu la yimid, xumaantiina waa ka fogaaday. Shaqo yar buu la yimid, shaqo yar ayuu la yimid, laakiin muxuu ka fogaaday? Wixii Alla ka reebay ayuu ka fogaaday. Salaadii buu tukaday, Qur-aankii buu akhriyey, camal yar buu la yimid, laakiin muxuu ka dheeraaday? Macaasidii iyo dunuubtii. Muxuu la yimid? Mutaabacadii Nebiga. Lama imaanin bidac, lama imaanin khuraafaad, lama imaanin shirkiyaad. Waxaan uma samaynayo ee arka iyo istusnimo iyo dad kale u samayn maye, Alla dartiis buu u samaynayaa. Alikhlaasu waalmutaabacatu. Sababtii naftii buu la diriray. Qofkaan imtixaankii buu ku guulaystay, sooma? Naftii buu la diriray. Gabadhii waxay rabtaa maro yar bay rabtaa, fashion bay rabtaa, dhalinyarnimaa la rabaa. Wiilkii wuxuu rabaa kubad iyo dhalinyarnimuu rabaa. Naftii buu la diriray, naftii bay la dirirtay. Qofkaas imtixaankiibuu ku guulaystay, sooma? Ayukum axsanu camalaa, midka ugu shaqo wanaagsan. Walaalayaal, qofkii imtixaanka adduunyada aanan ku guulaysan, imtixaanka aakhirana kuma guulaysanaya. Tusaale usoo qaado, maanta inta isweydii: imtixaanka adduunyada ma ku guulaysatay? Haa hadday tahay, kan aakhirana waad ku guulaysanaysaa. Labada imtixaan waa isku xiran yihiin, labada jidna waa isku xiran yihiin.
Jidka adduunyada, siraata aladiina ancamta calayhim, iyo jidka siraadka la marayo oo jahannamo korkeeda maraya waa isku xiran yihiin. Midka adduunka Ilaahay ku barya inuu ku hanuuniyo oo salaadaha ku tukada oo xumaanta ka hara, jidkan toosnaada, jidka siraadna Ilaahay waa kor marinaya. Laakiin qofka midkaan ku dhaca, xaggee buu ku dhacayaa? Jidkaas siraad ayuu ku dhacayaa. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya, kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo. Walaalihiin baa nahay walaalayaal. Waxaan rabnaa inaad wanaagsanaataan. Waxaan idinkugu soo laabalaabanayno oo mar kasta dhallinyarada Soomaaliyeed ugu nimaadno waa wax Ilaahayna amray oo ah inaan wanaagga isbarno. Walaalayaal, wallaahi ma rabno koox aan leenahay inaad ku soo biirtaan. Kooxna ma lihin, kooxdayadu waa kooxda Alle. Waxaan idiin sheegaynana waa kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga. Laakiin markaan wax idiin sheegno, annagana ducadeedii Ilaahay baa aqbalaya, Ilaahay baana jeclaanaya, sababta waa shaqadii nebiyada Ilaahay u soo diri jiray iyo dadkuu Alla jeclaaday, waana dadka laanta janna iska leh oo dadkaas Ilaahay ha nagu daro. Tuubaa lilghurabaa. Qurabadu waayo waa dadku markay dhallinyaradu fasahaadaan dadka wax u sheega weeye, dadka wax u sheega weeye. Tuubaa lilghurabaa kuwaas weeye walaalayaal. Ilaahay ha inagu daro. Waxaan kaloo rabnaa in maaragtay qalbiyo caawayto ay aayaadkan ku dhacaan oo qof maarata hal qof oo ka mid ah haddii isbeddel uu ku dhaco, annaga khayr bay noo tahay walaalayaal. Haddii aad wanaagsanaataan, annaguna waan wanaagsanaanaynaa oo Ilaahay baana wanaajinaya. Bulshadii waa isbedelaysaa. Waad ogtihiin maantayta ummadda Soomaaliyeed waxa ku dhacay, qaxa iyo shidada iyo dhibta iyo maaragtay waxa haysta ummadda Soomaaliyeed maantayta. Walaalayaal, waad ka war haysaan. Waxaan uga bixi karnaa waxaan inaan nafteenna aan bedelno. Maalmaha soo socda insha Allahu tacaala ayaa maaragtay ayaamihii ugu khayrka badnaa oo Ilaahay uu ku dhaartay, walfajri walayaalin cashri. Iyo caqiidada insha Allahu tacaala isdiiwaan geliya. Xataa 30 daqiiqa Allaha ka dhigo, kac ka soo sii. Xataa nafta haddaad ka adkaan weydid 30 daqiiqa, gabar haddaad tahay gabdhaha la soo joog, wiil haddaad tahay wiilasha la soo joog insha Allahu tacaala. Haddii aad intaas samayn weydid, keligaa Qur-aanka bal akhri, Ilaahay u toobadkeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku xifdinaya. Ilaahay ha idin dhowro insha Allahu tacaala. Walaalaha howlahaas gacanta ku haya oo wiilasha iyo gabdhaha aba, waxaan ka codsanayaa gabdhahana in loo furo albaabkaasi oo maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo dugsiyaasha Qur-aanka, wiilashana walow hadda ay xirnayd oo maaragtay ayaantan aan waxba la qorinin oo la joojiyey, hase ahaatee qolkeennan caawita barakaysa waa laga yaabaa walaalaha qayb ka mid a inay is yidhahdaan maalmahaasi baana ka faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacala. Ha loo furo. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeya dunya aakhiraba. Waa qolkeenna Altaqwa oo maaragtay halkaas ah oo bilaash ah oo waxba aan la isweydiinin, lacag aan la isweydiinin, xoole aan la isweydiinin, tajwiidka iyo axkaamta Qur-aanka iyo cilmigii maaragtay caqiidada iyo tawxiidka iyo Qur-aanka iyo tafsiirkiisa kulli maaragtay lagu qaadanayo. Hal saac baa kugu filan insha Allah, kugu filan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, dembigiina iyo dembiga waalidkeen maaragta Allah dhaafo, hooskiisa iyo harkiisa Allah subxaana wa tacala inagu kulmiyo. Sheekh Maxamed Cabdullaahi imaamkeenna ayaa idan Ilaahay intaasaan ku gabagabeynaynaa. Nagana raalli ahaado walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala hooskiisa iyo harkiisa ha inagu kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Qofkii wiilka walaalkaya u sheego.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqsad ayuu inoo abuuray runtii. Sheekhuna in badan buu walaalayaal inala hadlay runtii. Dhammaanteen ma jiro walaalayaal qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala arji u qoratay markuu ina abuurayay, laakiin asiga unbaa dan naga lahaa walaalayaal. Rabbi subxaanahu wa tacaalana waa tii Ilaahay uu Qur-aankiisa ku lahaa: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaa dunida in laydin abuuray inaad iska ciyaartaan, inaad waxaad doontaan iska samaysaan? Qof walba ee naf la geliyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala maqsuud iyo dan ayuu ka lahaa. Danta uu ka lahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaa sheegay. Waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudo cibaado dhab ah. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun.
Adduunyada tan walaalayaal, qof walbee naf la geliyeyna maalinaa laga bixinayaa. Qofkii qof kuugu jeclaa dunidana ciidda ayuu kuugu roonanayaa. Qof walba waxa ka horeeyana waa wixii adduunyada ay ku samaysatay walaalayaal. Waxaan naftayda iyo tiinaba ugu dardaarmayaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno walaalayaal. Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan u toobad keenno in badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuuru raxiim. Dadka u toobad keenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u jecel yahay. Adduunyadu yaysan ina kadinin. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Tii uu lahaa imaamkii jaliilka qiimaha badnaa Zaynulcaabidiin ibnu Cali, falaa tagurannaka addunyaa waziinataha wandur ilaa ficliha fi alahli waalwatani. Yay adduunyadu ku kadinin, dhaldhalaalkeeda yaysan ku kadinin, ee waxaad fiirisaa ficilka iyo waxa aad samaynaydu waxay yihiin fiiri. Afcaashiina walaalayaal waa inaan fiirinaa. Waxaa inaga horeeya waa waxa aynu samaysanno, inaan toobad keenno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dadka toobad keena waa uu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen kuwa toobad keena walaalayaal. Ka qof inoogu jecel ciidda ayuu inoogu raanaanayaa, wuxuuna geynayaa qabri mugdiya oo wax inooga horeeya aan lahayn ilaa wixii aan hormarsanay ma ahane. Waxaan nagula dukanayaa salaad aan wax rukuuca lahayn. Waxaa inagula xirxirayaa kafan cad sidii nanaci oo kale. Waa inaan zaad qaadanaa walaalayaal. Wax la zaad qaatana waxaa ugu qiimo badan taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Su'aalihii Munkar iyo Nakiir jawaabtoodii baa inagala sugayaa, oo qof walbo ee qabri la geeyo la weydiinayo rabbigaagii muxuu ahaa, ka war Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii ma martay? Ilaahay walaalayaal hana isugo. Rabbi subxaanahu wa tacaala dariiqa ugu qiimaha badan oo dadkii qiimaha badnaa uu mariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna mariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dembigiina ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtayna haynoo dhaafo. Adduunyada kada weeyaan, innagoo iska ciyaarayno haddii adduunyada nagala qaado walaalayaal, khaatumo xumo weeyaan. Qof walbuu ka feker naftaada, waagu ma kuu baryi doonaa? Haddii waagu kuu baryana galabta miyaad gaari doontaa? Haddii aad galabta gaartana habeenka ma kuu geli doonaa? Qof walba inuu ku fikiro weeyaan walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiq fiican hana mariyo walaalayaal. Sheekha runtii in badan in badan ina wacdiyey, wacdi inooma dhinna, laakiin qof walbo wuu og yahay waxayna sugaya. Ninbaa waxaa la yidhi meyd buu wax ka soo duugay baa la yidhi. Markaasuu markii meydkii la duugay ayuu wuxuu yidhi waxaa la yidhi ina wacdi baa la yidhi, oo wacdi inoo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi waad u jeedaan waadna maqlaysaan buu yidhi. Markaasuu aamusay baa la yidhi. Intaa bisuu sheegay. Markaasaa la yidhi maxaad ula jeedaa ina wacdigaan ku dhahnay?
Sheegayo dhan intaa weeyaan buu yidhi. Waad u jeedaanoo qof walbo meesha in la dhigayo waad u jeedaan, godka cidlada ah oo mugdiga ah in keligii loo qof walba looga tegayo waad u jeedaan. Waad arkaysaa, jawaabtaydu waa taa. Waad maqlaysaan buu haddana uga jawaabo, waxau yidhi waad maqlaysaan maalinka qiyaamaha inuu ina sugayo, waad maqasheen in badan. Qof walba isagoo qaawan la keenayo maxsharkii qiyaamaha, qof walba dembigiisu inta uu la eg yahay uu dhididkiisu uu dhammaanayo, qof walbana qofkii qof ugu jeclaa dunida uu ka cararayo, dhibaatada halkaa ka jirtana dhammaantiin waad maqlaysaan buu yidhi. Waad maqasheen, dhegihiinna waad ku maqasheen. Sidaa daraaddeed walaalayaal, qof walbo intaa wuu maqlay, dhammaantiin wada maqalnay, laakiin waxaa inagala doonayaa inaynu amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal qaadanno. Jazaakum allahu khayran. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa walaalaha qiimaha badan ee qolka inagu sharfay ee inaanu kelmadda ka jeedin inoo ogolaaday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Dhammaan walaalaha ka soo qayb gala kelimada ee dhegeysanaya muxaadaradana Ilaahay subxaan iyo dhammaan annaga dhegeysanaynayba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu anfaco. Cilmi waxaa ugu qiimo badan kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku anfaco, kan waxyaabihii yacni qofku uu ku jira marka hore halmaamka uga soo laabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu soo laabto. Waxaa ugu qiimo badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu soo hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan innagoo dhan hayna wada hanuuniyo dariiqa toosan ee qiimaha badan Rabbi subxaanahu wa tacaala haynagu dilo. Walaalayaal, intaanu geeridu inoo imaanin, walaalayaal aynu khayrka ku dadaalno, aynu kitaabka Ilaahay baranno, dariiqa wanaagsan aynu marno, saaxiibada waa wanaagsan aynu samaysanno, wixii aan hore ugu jirno Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo naxariisanayaa. Rabbina waa jecel yahay dadka u soo laabta. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Waa inoo naadinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, mu'miniin haddii aad tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena, waad liibaanaysaan. Maxaa la helayaa? Liibaan baa la helaya walaalayaal, waynu liibaanaynaa. Ilaahay baa inoo naxariisanaya, toobada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu dilaya. Jazaakum allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdows alaclaa dhammaanta haynagu wada kulmiyo. Walaalaha qiimaha badan ee sheikhu in badan la hadlaya caawa waad maqlaysaan walaalayaal. Qof walba inuu berri gaarayo lama oga. Qof walbo nafta wakhti walbo waynu filanaynaa geerida walaalayaal, laakiin waxaa muhiim ah innagoo khayr ku jirna, innagoo khayr dhegaysanayna, innagoo kitaabka Ilaahay baranayna, innagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii isu jecel in naftu inaga baxdo, si aan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inagu abaalmariyo maalinka qiyaamaha dad isjecel oo Ilahay dartii isku jecel innagoo ah. Insha allahu tacaala intaa baan kusoo gabagabeynaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammaan walaalaha muraadkooda ha sahlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dariiqa wanaagsan dhammaanta ha inagu dilo. Adinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal dhammaan muraadadiina ha sahlo. Rabbi subxaanahu wa tacaala muraadkiina sahlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan intii muraad le muraadkeeda ha sahlo walaalayaal. Insha allahu tacaala xaggaa baan ku duceysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wajazaakum allahu khayran washakara allahu calaa xusni juhdikum waistimaacikum. Asalaamu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu.